Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo booqasho ku yimid dalka Sweden ayaa la kulmay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson. Labada wadan ee Sweden iyo Ingiriiska ayaa kala saxeexday heshiis iskaashiga dhinaca ciidamada ah. Arrintan ayaa timid kadib markii dalka Sweden uu sheegay inuu ku biirayo ururka NATO, iyadoo taasina keentay hanjabaad xoogan oo uga timid dhinaca dalka Ruushka oo sheegay inuu tallaabo militari ka qaadi doono dalka Sweden haddii ay ku biiraan ururka NATO. Ra-iisul wasaarayaasha labadan dal ee Ingiriiska Boris iyo Magdalena Andersson ayaa sheegay inay labadan dal ay iska caawin doonaan haddii mid ka mida uu la kulmo weeraro kaga yimaada dalka Ruushka. Ra-iisul wasaare Boris ayaa sheegay in dalkiisa Ingiriisku uu difaaci doono dalka Sweden haddii ay ku biiraan ururka NATO. Ra-iisul wasaare Magdalena ayaa iyaduna dhinaceeda sheegtay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu haysto inuu kala qaybin karo wadamada Midowga Yurub, tallaabadan ay qaadeenna ay jawaab u tahay iyo inaanu awoodin inuu kala qaybiyo, imikana ay marayaan wakhtigii uu ugu wanaagsanaa iskaashigoodu. Magdalena ayaa intaa ku dartay in dalka Ingiriisku uu difaaci doono dalka Sweden, arrintaana ay ku heshiiyeen labada wadan. Ra-iisul wasaare Magdalena Andersson ayaa iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay sheegtay in weerarka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ay keentay in wadamada Yurub ay qaataan go'aamo adag oo khatartooda leh, laakiin ay muhiim tahay in dal kasta loo daayo doorashadiisa iyo go'aamada uu qaadanayo oo aanay cidna soo faragelin. Ra-iisul wasaaraha Magdalena oo ka jawaabaysay su-aal ah inay Ingiriisku ka difaaci karaan Ruushka iyo inay imika dareemayaan ammaan iyo nabadgelyo mar haddii ay heshiis la galeen dalka Ingiriiska, ayaa sheegtay inay dareemayaan ammaan, islamarkaana difaaca Ingiriisku uu ku filan yahay dalkooda Sweden. Shacabka dalkan Sweden waxay si weyn ugu dhegtaagayaan go'aanka ugu dambeeya ee dalkan Sweden, iyadoo xukuumadda iyo xisbiyada dalku ay sheegeen in 15-ka bishan May ay ku dhawaaqi doonaan inay ku biireen ururka NATO, iyadoo la eegi doono tallaabada uu ka qaado Ruushku dalkan Sweden oo uu in badan uga digay inay tallaabada qaadaan. Dhinaca kale, dalka Finland ayaa maanta oo bisha May ay tahay 12 si rasmi ah ugu dhawaaqay inay go'aansadeen inay ku biiraan ururka NATO. Ra-iisul wasaaraha Finland gabadha lagu magacaabo Sanna Marin iyo madaxweynaha Sauli Niinisto ayaa si wada jira u sheegay inay go'aankaa qaateen, taasoo ay sheegeen inay ku kaliftay si ay u ilaaliyaan ammaankooda oo ay uga baqayaan dalka Ruushka oo ay xuduud leeyihiin. Wadamadan jaarka ee Sweden iyo Finland oo labadoodaba ay ra-iisul wasaareyaal ka yihiin laba haweena ayaa ilaa intii uu Ruushku weerarka ku qaaday dalka Ukraine waxay si adag uga soo horjeesteen weerarka Ruushka, iyadoo taasina keentay in Ruushkuna uu ku eego il cadaawadeed labadan dal. Wadamadan Sweden iyo Finland oo iyagu aan hore ugu biirin ururka NATO markii la asaasayey ayaa xilligan u arkay inay muhiim tahay in dantooda ku jirto inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO kadib gulufkii colaadeed ee Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Ruushku dhinaciisa waxa uu si wada jira uga digay labadan dal, isagoo ku hanjabay inuu tallaabo adag oo militari uu ka qaadi doono haddii ay ku biiraan ururka NATO, taasoo uu arko inay halis ku tahay ammaankiisa iyo isaga oo diidan isballaadhinta ururka NATO. Ugu dambeyntii, wadamada Sweden iyo Finland waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay ugu biiri lahaayeen ururka NATO, iyadoo wasiiro ka tirsan labadan dal ay booqashooyin isdabajooga ay ku tageen wadamada Yurub iyo weliba Maraykanka, taasoo ay kaga dalbanayeen inay wadamadooda u difaacaan marka ay ku biiraan ururka NATO. Xisbiyada dalkan Sweden ee sideedda ah ayaa lix ka mid ah ilaa iminka ay doonayaan inay ku biiraan ururka NATO, iyadoo la eegayo go'aanka kama dambeynta ah oo lagu dhawaaqayo maalinta Axadda soo socota ee bishan May ay tahay 15 iyo waxaa dhici doona ee go'aankaasi uu keeni doono. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.